بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnaamijkeena caawa maanta waxaan rabaa inaan si yaroo brief ah uga hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye affiliate marketinga, inaan horta dadka qaar fahamsiiyo. Qaar dad badan baan affiliate marketingka aqoonin. Affiliate, kelmadda affiliate marketing, affiliate waxa weeye waa inaad dad kale waxay soo saareen ama shirkado kale waxay soo saareen aada suuq geyso oo aada sii iibiso, adigoo adigu aan qarash kaa bixin ee commission aada helayso. Markaad more aada iibiso, waa more kharashkaagu sii bato. Affiliateka aad samayso shirkadahayna ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa high ticket haddaa hesho. High ticket waxaa la yidhaahdaa cajalad qof intuu soo diyaariyey oo digital camera lagu soo duubay oo si fiican loo soo nidaamiyey oo ka hadlaysa qaabka lacagta loo sameeyo oo kale. Cajaladaas oo aad ka qaadatay Udemy, licensekeedii qofkii sameeyey aad ka gadatay Udemy. Markaad lacag siiso qofkii iska lahaa cajalada, license buu ku siinayaa. Licenseka qof baa isoo weydiiyey licenseka sida loo qaato. Waa nooca cajalada waa inaad gadataa wey. Markaa gadataad aad affiliate noqon kartaa, sii gadi kartaa ama promotion ku samayn kartaa. Markaas saasoo kale aad samayso, suuqgeyntii aad affiliateka u samaysay, aad gaday ama aad promotionka u samaysay, lacag baa commission aa leedahay. Marka 75% baa ugu badan ama 70%, waxaana ugu yar 25% ama 20%. Inta badan high ticket haddaad maqasho waa 50% iyo wixii ka sarreeya. Macnihii cajaladii $250 lagu gadaya ama $500, haddaad 250 faa'iida hesho adigoon aad u cajalad samaynin, lacag fiican baa helaysaa. Marka affiliate marketing waa nooca waxa weeye recommend a product online. First find a product, get a link on your product, sell your product to get a commission. Principle on affiliate market is the best, the best way. Affiliate market waa nidaamka ugu sahlan ee lacag deg dega ku samayn karto haddii aad adigu lacag haysan. Marka waxay ku xidhan tahay laakiin inaad taqaano systemka wax loo samaynayo. Dad fara badan oo waxaa jira iyaga oo waxba hubsanin cajaladaha intay dhegaystaan isku dayay inay wax sameeyaan. Horaa idiinla taliya, waxaa idini ha samaynina wax aydaan helin, aad aydaan u helin teacher saxa helin, wax aydaan garanaynin ha samaynina. Ma fahamtay? Qofka waxaa muhiima inuu horta marka hore barto wixii affiliate marketingka. Waxa weeye qofka inuu promote gareeyo ama uu horumar ku sameeyo oo uu maaragtay u xayeysiiyo oo uu iib geeyo wax ay dad kale soo saareen oo product ah. Marka laba nooc buu noqon karaa. Amazon affiliate haddaad noqoto, Amazon waxay gadaan alaabada adduunka la gado oo dhan oo guryaha la isugu geeyo. Marka haddaad Amazon affiliate tahay, percentage yar baa laga yaabaa inaad hesho, laakiin digital affiliate waa ka lacagta ugu badan laga helo, waana sustainable. Waxa weeye nidaamka affiliate wuxuu u baahanayaa in wax badan la sharaxo. Waxaan ku soo koobayaa, markaad affiliate marketing maqasho waa inaad fahamtaa waxa weeye when you promote another company's product and then you make a commission for that, for productkii aad gaday ayaad commission ku helaysaa. Referralkii aad u samaysay ayaa compensation aad ugu helaysaa, compensationkaas oo commission ah. Commissionka markaa nooca aad samaynayso waxay ku xidhan tahay agreementka cajalada ku qoran. Hadduu high ticket yahay oo Munch ay ka soo qaadato ama Udemy ka soo qaadato, waxaa laga yaabaa inaad ku hesho 50% iyo wixii ka badan. Halkan markaa waxa weeye affiliate-ka Waa the easiest way oo aad lacag ku samayn karto markaad lacag haysanin. See u samaynaysaa wey? Marka procedureka systemka affiliate-ka loo sameeyo waxaa ugu fiican markaa ClickBank aad leedahay. ClickBanku wuxuu leeyahay promotion oo maaragtay product fara badan oo affiliate aad ku samayn karto oo promote garayn karto. Marka taas waa one subject affiliate-ka. Subjectka labaad waxa weeye Google-ka mapka, Google-ka, Google Mapping baa la yidhahdaa, iyo Google Ads. Google Map iyo Google Ad waxaan si fiican ugu sharaxi doonaa cajaladaha dambe. Iyagana lacag baa laga sameeyaa. Marka markaad rabto Google Mapka inaad lacag ka samayso oo kale, waxaa laga yaabaa maalintii inaad $600, $1,000 ka samayso Google Mapka. Laakiin qaabka looga samaynayo waa qaab xoogay yar ay ku jirto tricks, khiyaano ku jirto, oo qofka inuu very clever yahay la rabo. Waxaad dooranaysaa qaybta adka, advertisementka, iyo qaybta kambaniyada aan haysanin Googleka ku lahayn application ku lahayn ama aan waxoodu dhammaystirnayn. Taana cajalad gooniya kaga hadlaya, because iyada keliyaaba ahba subject affiliate-ka u dhigma. Waxaa soo hadhay barnaamijka caawa aan raba inaan ka hadlo oo kale waxaa weeye qaabka aad u samaynaysa lacagta marka aan adigu lacag haysanin. Laba qaybood weeye. Mid waa inaad ClickBank oo kale oo Sparks by ClickBank intaad ku biirto oo aad 90 cisho trainingkooda qaadato oo aad $2,000 halkaa ka helayso, 2,000 iyo wixii ka badan ama $3,000. Cajaladaas faahfaahinaysa oo weliba in details ah qof walba emailkan usoo gelin doonaa. Emailada waxaad ku soo diraysaan Haybe Money Online si aan emailka idinku soo diri karo haddii aan la idhaho. Waxaan rabaa markaa caawa inaan inta yaree waktiga ka hadhay inaan si fiican u sharaxo lacag samaynta online-ka. Waa laba qaybood, waa digital iyo physical. Physicalka qofku way ku dhib badnaanaysaa waddamada galbeedka inuu ku noolaado, inuu company weyn oo Amazon oo kale ah inuu sheerar maaragtay lacag yaroo commission yara ka qaato, waxyaaba noocaasa. Adigu physicalku ma aha, anuu qofna kulama taliyeen. Digitalka ayaa ah ka ugu badan ee thousands maalintii laga sameeyo, ee milyaneeradana laga noqday. Qaabka markaa ka digitalka aa u samayn karayso, anigu sidii aan tijaabiyey iyo wixii aan for example aan sameeyey oo kale, waxaa weye the best way oo digitalka marka hore aad samayn karto waa three stepskii aan hore usoo sheegay. Qofka aan lacagta haynin launchakinku ku bilaabaya digital assetka ood gadato ama aad promotion ku samayso, oo tii iminka aan ka hadlay ah affiliate-ka aad samaynayso, iyo Google Automation oo ah ka ugu weyn, lacagta badanna laga helo, emailada keliyana lacag fara badan laga helaa. Si markaa aan u gudagalno casharadii wixii aan hore usoo sharaxnay oo dhan, waxaa la rabaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, wiiggan laga bilaabo waa wiiggii aan idiin soo diri lahaa cajaladaha oo in full details oo koorso rasmi ah qof walba. Laakiin shardi baa ku xidhan. Shardiga waxaa weeye, si aad cajaladda u hesho ugana faa'iidaysato, waa inaad wax dhegaysataa, waxna daawataa, waxa aan ka hadlaynana route-ka aad lacagta ku helaysid aa martaa. Nin baa fariin ii soo qoray hadda ka hor. Wuxuu ii soo qoray, "Niyow, ClickBanka waa ii furnaan jiray, JVZoo iyo Warrior Plus iyo kullina waa wada furtay, lacagtiina waa samayn la ahay, bal ii soo sheeg waxaan sameeyey." Akoonada uu leeyahay waa furay ama waa lahaan jiray, Kulligood waa just uun account-o wey, laakiin koorsadii uu wax ku heli lahaa muu qaadanin. Koorsadu $75 baa ka xiga gebigiisaba. $75 intuu bixiyo koorsadaas gebigeedaba, hal koorso u qaato, waxaa laga yaabaa inuu one hour and half kadib lacagta sameeyo. Waxaana dhici karta 4 bilood inuu iska daba wareego isagoo lacag ka badan isticmaalaya. Marka waxaa ugu badana isticmaali kartaa waa $300 markaad waxba haysanin. Waxa ugu yara isticmaali kartaana waa $100 ama $75. One video course oo perfect ah oo wax walba u dhan yihiin, qaabka u bilaabayso from beginning to the end baa lagu tusaya. Waana la gadaa, maaha wax free ah. Haddaad iminka gasho systemka, waxa dadka hadlaya kuma tusayaa waxba, laakiin marka aad rabto inaad zero ka bilowdo kuna gaadhsiiso 15,000 a month or a week or a year or a day, ma fahamte, oo laga yaabo inaad 600, $500 a day samayso, waa inaad koorsada qaadataa oo lacagtaada isticmaasha. Hadda ClickBank haddaad furato, ClickBank waa inaad ka qaadataa, waa inaad membership qaadataa. Membershipka accountka furistiisu waa free, laakiin membershipka aad access u helayso wax kasta lacag baa bixinaysaa. Markaa lacagtaa bixiso kadib, cajalad baa gadanaysaa. Cajaladdaa markaad bixiso ka bacdi, cajaladaas licensekii adoo haystoo gatay, waa inaad listing ku samaysaa. Listing waxa weeye waxaa ka list garaynaysaa cajaladda, waxaa ka sharciyeynaysaa Manjai. Manjai markaad ka sharciyeyso, waxaad ku qoraysaa 50% qofkii gata, 50% commission isagaa leh ama promotion ku sameeya. Waa lagaa gadanaya 50% isla markii waa lala, laakiin waxa aad samaynayso waa inay ahaadaan waxa wixii dadku rabeen, cajaladay dadku rabeen iyo right traffic inaa hesho. Right traffic waxaa la yidhahdaa inaad customerkii saxda ahaa hesho. Haddaad soo dhex dhigto dad siyaasadda ka sheekeeyo oo Soomaali ah oo website ay ku leeyihiin ama WhatsApp ay ku leeyihiin oo 10,000 oo qof ku jiraan, haddaad dhex dhigto cajalad AI ka sheekeynaysa, artificial intelligence, maba yaqaanaanba artificial intelligence, ama quantum ka sheekeynaysa ama ka sheekeynaysa astro ka sheekeynaysa, waxyaaba aan caqligooda iyo maskaxdooda geli karin baa. Maalin dhawood ba nin maano makhaayad fadhiya igu yidhi, "YouTube-kaa dhegaystay," buu yidhi, "iyo Facebookkaaga adoo hadlaya. Waxaa ka hadlaya launching iyo terminologyga isticmaalayso, digital asset iyo affiliation iyo affiliate iyo Google automation. Waxaan aniga waxba waa ka fahmi waayo." Ma fahmi karti waa kuwi 1970-kii baa joogtaa. Waayo ma muu waxaan research kugu samayn, manuu baranin, soo ma ogaan karo. Waxaan u dalaya marka waxa weeye, waxaa la rabaa si fiican maskaxdaada marka hore waa inay ka go-an tahay inaad noloshaada bedesho. Second waxa weeye inaa waddada aad wax ku helaysay marto, waxbarasho iyo huris ah. Waktina waa inaa hurtaa, lacagna waa inaa bixisaa ku hurtaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxa adduunka laysku dhaafay waa tacticska. Waa inaa fahamtaa nidaamka lacagta loo samaynayo. Nidaamka waxa weeye, waxaa u baahan tahay waxa aad gadayso inay wax aad u fiican yihiin marka hore, kow, oo dadku ay rabaan. Second thing, ama promotion ku samaynaysa. Waxa labaad waxa weeye right place inaad dhigto. Waxa weeye iminka, for example, qaabka lacagta loo sameeyo, marka aad TikToka ama Facebooka ama Instagramka ayaad dhigaysaa wixii aad gadaysay, laakiin waxaad dhex dhigaysaa malaayiin qof oo TikToka isticmaala ama Instagramka ama Facebooka oo dad yaqaana waxaan maaha dadka siyaasadda ka hadlaya, qabyaaladda iyo meelaha la taagan, dowladda Soomaaliya ku mashquulsan ridisteeda iyo iska qabsigeeda iyo gobollada iyo reeraha calamada samaystay waxaa ku mashquula. Waxaa weeye right traffic baa u baahan tahay. Markaad right product hesho, wixii saxda ahaa meeshii saxda ahaydna aada dhigto, bridge Page waa inuu jiraa. Bridge page waxaa la yidhaahdaa website ama YouTube adiga aad leedahay oo affiliate linkaaga aad soo gelinayso oo cajaladii gelinayso, oo markay cajaladii ku soo dhacdo commissionkii ku siinaya. Qofkii wuxuu galay meeshii, wuxuu galay TikTokgaagii buu galay ama Facebookgaagii, wuxuu ka helay advertisementkii. Waxaad usoo gudbisay funnelkaagii baa usoo gudbisay. Funnelka markaad usoo gudbiso, inta aan businesska meeshooda intuuna gelin, waa in adiga you have to be paid. Qaabkaas weeye. Markaa saddex afar meelood oo kala dambeeya ayaa isu dhiibaya markaad gelinayso. Systemka waa in lagu tusaa. Marka micnaheedu waxaa weeye, qofku waa inuu istaraatiijiyadda aada isticmaalayso, meeshaad abbaarayso, customerkaaga, waxaad customerka ka gadayso, cuntada. Marka cunto kala la gadayo, cunto fiican waa inaad customer ka gadaa si ay ku dad badan kugu yimaadaa. Cunto qualityna samaysaa oo qurux badan. Saasoo kale waxa aad dadka u gudbinayso waa inayna noqonin nimankii isku haystay siyaasadda Soomaaliya oo kale, inaad wax lagu dhex tuuraya aanay noqonin, wax qurux badan oo professional ah oo dadkuna u baahan yihin, lacagna laga samaynayo. Waa soo gabagabaynaya. Wiigan wixii ka dambeeya, emailka haybemoneyonline@gmail.com ayaa kusoo diraysaan emailadiin oo dhan, ama ka kale haybehousing solution@gmail.com. Markaa soo dirtaan, waxaan idiin soo gudbinayaa markaa koorsadii oo qof walba in yar commission ah la charge garaynaya. Lacag badan maa, wax yar. Marka qof walbana taleefonkiisa, meesha uu joogo iyo emailkiisa, intaasuu iisoo diraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa businesskan online digital business ama digital product waxa weeye waa multi billion cash flow business. Dad fara badan oo dunida ku nool baa ku ceesha, waana businesska keliya ee qofka meesha uu joogo adduunka uu ka samayn karo. Tuulo yar oo Africa ku taalla haddaad joogto oo aqoontii iyo nidaamkiisi la hesho, khalaas, lacagta waa samayn kartaa. Waxaa la rabaa laakiin waxa aad ku maaragtay, weelka aad wax ku doonanayso inuu weel fiican oo qurux badan yahay, waxa aad gadaysana wax qurux badan yihiin. Gadista maaha micnihi maxaan ka gaday. Waxaa weeye affiliateka markaad samaynayso, dad baa wax u gadaysaa ama waa u gudbinaysaa. Marketkaa isticmaalaysana waa inuu the right market yahay. Waxaa kaloo aan wiilka dambe idiin soo gudbin doonaa nidaam kale oo lacagta lagu sameeyo oo Google-ka ah, insha Allah hadduu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.